Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaraxyo waaweyn oo goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Godka Jilacow oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Ugu horreyn, qarax weyn oo loo maleynayo ismiidaamin ayaa dhacay, kadibna waxaa xigay qaraxyo kale iyo rasaas toos ah. Dadka ka agdhow aaggaasi ayaa warbaahinta u sheegayay in koox hubaysan oo loo maleynaya inay ka tirsan yihiin khawaarijta Al-Shabaab ay gudaha u gashay hoteel lagu magacaabo Villa Rosa oo ku yaala dhabarka dambe ee Godka Jilacow, oo ah goob ammaankeeda aada loo ilaaliyo. Weli waxaa laga maqlayaa aaggaasi rasaas si darandoori ah u dhacaysa. Ilaa iyo haatan war sugan lagama helin cidda lagu bartilmaameedsaday weerarkaasi, iyadoo halka weerarka uu ka socdo aada ugu dhowdahay madaxtooyada Soomaaliya. Hoteelkan oo ku yaala goob ammaankeeda aada ugu sugan yahay, aadna ugu dhow madaxtooyada iyo xarunta hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee wax ku baartay Godka Jilacow, ayaa waxaa degan mas-uuliyiin dowladeed oo ay ka mid yihiin xildhibaano, wasiiro iyo la taliyayaal iyo saraakiil ka tirsan qaybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda. Mararka qaar waxay kooxda hoteelkaasi weerartay ay tuuraysaa bam gacmeedyo, waxaana ciidamada amniga haatan ku howlan yihiin in ay si dhow usoo afjaraan weerarkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya halka weerarku ka dhacay guri ku yaala oo aan ka fogeyn hoteelkaasi uu degan yahay wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur.